Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo ay iga dhegaysanaysaan iyo waqti kastoo ay tahay, waxaan leeyahay soo dhawaada. Ramadaan mubaarak ayaa leeyahay, Ramadaan mubaarak. Barnaamijka waa barnaamijkeena qorsheynta qoyska. Halka aad ka dhegaysanaysaan ama igala socotaanna waa Somali Happy Family Podcast. Barnaamijkayga caawa wuxuu noqon doonaa, haddii Ilaahay idmo, kii hore ayuu daba socdaa oo calashan dhiirigelinta weeye. Waxyaalaha lagu garto qof ahaantaada inaad tahay qof koraayo oo maskaxdiisa korayso, waxyaalaha lagu garto iyo dee maxaa la dhahayey, calashaan horumar inaad samaysay, inaad horumar samaynin, inaad qofkeed ahaan jirtay inaad tahay iyo inaad tahay qof cusub inaad noqotay. Waxyaalahaasaan insha Allah ka hadli doono haddii Ilaahay idmo, ma badin doono. Ramadaan ayaa lagu jiraa, waa xoogaa Ramadaanka waa iska mashquul badan yahay, waana xilli cibaado. Marka barnaamijka insha Allah wuxuu noqon doonaa haddii Ilaahay idmo goosgoos, sababtoo inta Ramadaanka lagu jiro dee waqtigiyaa cariiri e. Marka waxaan rabaa haddii Ilaahay idmo inaan calaashan cashiradii aana baajinin oo sida u socdaan, laakiin sidii ay u dheerdheeraanayeen uma dheerdheeraan doonaan haddii Ilaahay idmo. Barnaamijkayga haddii aan guda galo, waxaan ka hadlayaa qof ahaantaada, qofka waxa uu yahay. Hadduu rabo qofka inuu noqdo qof horumar sameynayo oo calashaan rabo inuu nolol higsado ama mustaqbal samaysto ama mustaqbalkiisa uu qurxiyo, waxyaalaha qofka lagu garto. Kow, waxyaalaha qofka lagu garto waxaa ka mid ah inaad calaashaan tahay qof horumar sameynayo oo hore u socdo, inaad kow maskaxdaada aad macnaha habfikirkaada inaad bedeshid. Habfikirkaada marka aad bedeshid, qaabkii calaashaan aad u fikiraysay marka aad bedeshid, waxaad noqonaysaa qof calaashaan maskaxda ka koraayo oo waxyaalihii calaashaan marka hore waxaad u fikeri jirtay calaashaan bilmatel, haddii tusaale ahaan waxaad u fikeri jirtoo kale, waxaan ma qaban kartid, waxaan ma yeeli kartid, mar kalaad yeeli doontaa, waqti bay qaadanaysaa, waxaan way adkaan doonaan, ama waxaan haddaad samaysid ama waxaan kaaga imaadaan dadkaasaan ku dhahaya intay ka dhaceysaa saas, calashaan negativity-ga kugu badnaa. Calashaan markasta ood fekeraysid waxaa kugu xeernaa calashaan waxyaalo kaa celinayo waxa aad sameynaysid oo adiga maskaxdaada calaashaan ku ka dhex guuxayo. Marka waxyaalahaas inaad iska saartid oo calaashaan si positive aad u fekertid oo si togan calaashaan aad u fekertid, waxay ka kow tahay ama ay horumar u tahay inaad sameynaysid calaashaan habfikir fiican, oo habfikirkaadii ayaad bedeshay, waxaad u bedeshay si togan qof u fekerayo. Bilmatal waxaad tiri wax walba way dhici karaan, waxaad u diyaar garowday calaashaan caqabada kasta oo kugu hor imaado inaad calaashaan ka gudbi kartid. Marka markasta bir kastoo kaa hor imaado markaad inaad jibin kartid, aad calaashaan maskaxdaada ka gadid ama aad iska dhaadhicisid waxa waad gaari doontaa. Dulqaaday u baahan yihiin, samir bay u baahan yihiin badan, waxay u baahan yihiin calaashaan inaad Ilaahay u kaashatid oo Ilaahay tala saaratid, adigana aad juhdi gelisid. Markaas waxaa kuu imaanaya calaashaan wixii aad filanaysay, filashadaadii way kuu imaanaysaa. Marka taas waa habfikirka fiican oo aad la timaaday. Midda ku xigta ayaa waxay tahay dadkii aad la joogi jirto asxaabtaadii ahaa. Haddii dadkii asxaabtaadii aad la joogi jirtay calaashaan aad weli la joogtid ood la fikir tahay ood calaashaan la munaashaqoonayso oo xiriir inkala dhexeeyo, oo qaabkii aad shala aad u fikiraysay aad ayaga u fikirayaan aad weli oo la fikirayso oodna la falgelaysa dadkaas asxaabtaadii, waxay noqon karaan dad oo asxaab aad tihiin, calaashaan saaxiibo bulshada dhexdeeda ah, waxay noqon karaan dad friends oo calaashaan kuu dhow adiga, asxaabtan familkay noqon karaan, calaashaan wax kastay noqon karaan. Dadkaas haddaad weli la joogtid oo ku dhex jirtid oo adiga calaashaan hareerahaada ay weli joogaan, ayadana taas ayadana ma noqonayso inay maskaxdaada korto ama isbeddel aad la samaysid. Maxaa yeelay waxaa tahay qof calaashaan biyo dhiiqay ku dhex jiro oo dhahayo dhiiqadaas ama wasaqdaas ima taabanaysa camal qof dhahayaa tahay inaad, laakiin adiga waxaad rabtaa, adiga ayaa waxaa rabtaa inaad maskaxdaada horumar ku samaysid ood kortid oo waxyaalo samaysatid. Dadka asxaabtaadina weli meeshii ayay joogaan.
Marka isku level ma tihiin. Marka haddii aad ayagii la joogtid, micnaheeda waxaa waaye waxba kuuma suurtagelayaan. Ayagii adiga weli waxaa la samaynaysaa communication ama xiriir inkala dhexeeya. Marka markastoo adiga aad dadaashid, ayaga ayaad ku xiran tahay, oo markaste waxyaalihii aad maskaxdaada rabtay inaad ka saartid oo aad maskaxdaada ka nadiifisid, ayaga ayaa kugu soo riixayo. Marka taasna waa inaad ka gudubtid oo dadkaas ka dhex baxdid. Faa'iidada aad heli kartid ama sida keliya aad ku guuleysan kartid waa dadkaas inaad ka dhex baxdid oo danahaada adiga shaqsiyanka ah aad macnaha u baxdid. Adiga hab fikirkaadiyaa bedeshay, dadka asxaabtaadii aad ku xigsanaysaa inaad ka dhex baxdid, aad tirahdid: "Macsalaamo, shalay qofkaan ahaa ma ii, qof cusubaan noqday, hab fikirkayga dhanaan bedelay, macsalaama, meeshiinaad joogaysiin." Marka taas qodobkaas labaadna calashaan waa waxyaalaha guusha ayagana keeno oo aad ku guuleysan kartid. Qodobka ugu dambeeya oon kusoo gunaanadaya waxay tahay, mar kasta waxaad qiimeysaa waxyaalaha aad samaysay: maxaa kuu hirgalay, maxaad samaysay, maxaa kaa qaldamay. Mar kasta waxaad samaysaa naftaada ayaad waxaad ku celinaysaa calashaan la falgal waxyaalihii kuu hagaagay, waxyaalihii kaa qaldamay, waxyaalihii kaa xumaaday. Mar kastana waxaad qiimeysaa waxa kuu hirgalay. Waxa calaashaan kaa halaabay waxay kuu tahay muraajaca ayay kuu tahay, wax wanaagsan waaye. Qof aan waxba halaynin ama aan wax ka qaldamin waxba uma saxmaanbo. Mar kastoo ay wax kaa qaldamaan, waxbaa kuu soo booday, waxbaa macnaha kuu suuroobay ama waxbaa kuu qorshoobay. Marka adiga markasta waxaad samaysaa inaad waxyaalihii qaladaadkii kaa dhacayna aad saxdid, wixii calaashaan aad samaysayna naftaada aad ku farxad gelisid. Sanadkan maxaa kuu qabsoomay? Intaas intaasaad samaysay, wallaahi wax fiican baad samaysay. Maxaa yeelay marka kuuma muuqanayaan wax yar, at least adooba xitaa maskaxad fikirkaadii aad bedeshay keliya guul weyn ay kuu tahay. Asxaabtii aad ka dhex baxday guul weyn ay kuu tahay. Calaashaan maba dhaceysaba in aad intaad habfikirkaadii bedeshay haddana aad ku khasaarto, maba dhaceysaba, sababtoo ah markastay toole waxaa tahay qof nadiif ah oo, maxaa la dhahayay, maskaxdiisii dhisaayo oo la jooga calaashaan waxaad la joogtaa xawaaladahaad ku nooshahay ayaad markasta la joogtaa, sababtoo ah waad is ogtahay, waxbaad aqrisanaysaa markaste, waxaad samaynaysaa horumar shaqsiyadeed ayaad samaynaysaa. Marka waxaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkayga waxyaalaha lagu garto inaad tahay qof ahaantaada qof dhismaayo oo calashaan horumar samaynayo waa qodobadaas yararka aan soo koobay. Waxaan ku dhiirigelinayaa nafteyna naftaydaba ina calaashaan aadna marna kaa caajisin horumarkaada, horumarka shaqsiyanka adiga aad samaysay. Markaad naftaada wax ka bedeshid oo adiga noqoto qof dhisan, ayaad bulshana wax ka bedeli kartaa. Laakiin adigiyooba dhisnayn oo kabaha laalaadinayo oo calaashaan adigaba iska warhaynin, dee qof baad sheegtay, xitaa qoys ahaantaada, qoyska kugu xeeran xitaa waxba kama bedeli kartid. Marka barnaamijkii dee waa igu dheeraaday. Aniga haddaa dhiirigelin baan ka hadlaya, wixii dhanaa igu dheeraanayo. Marka waa in salaamaya, waxaan in leeyahay soo dhawaada. Halka iga dhegeysanaysaana waa Somali Happy Family Podcast. Waxaan leeyahay barnaamijka sii share gareeya, sii faafiya si uu meel fog u gaaro. Anigana dhiirigelin ayay ii tahay inaan mar walba cashirada soo daayo oo alaashaan aan ku dhiirido. Aad ayaa inkaga mahad celinaya dhegeysiga aad dhegeysataan iyo share gareynta barnaamijka aad share gareysaan. In badan ayaa inkaga mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.